Gudoomiyaha guddiga munaaqibiinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa maanta soo xidhay aqoon kororsi hal maalin u socday munaaqibiinta xisbiga Kulmiye uga qaybgalaya doorashada, kaasi oo la xidhiidha habka loo ilaalinayo sanaaduuqda codbixinta maalinta codaynta doorashada. Aqoon kororsigani oo lagu qabtay hoteelka Booq ee magaalada Gebile ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Gebile, Cali Cabdi Cabdilaahi, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi, Axmed Maxamuud Shirwac. Mas-uuliyiintaasi oo halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Si kale haddaanu dhigo, waxaad tihiin dadka ku sultanaan doona guusha Kulmiye ee 2017-ka, 13-ka Nofembar. Mayna farxad ahayn maalintaa muhiimka ah? Magaca Somaliland baad kor u qaadaysaa. Waxaad kor ugu qaadaysaa inay si nasaaha leh oo nadaafad leh oo akhlaaq leh oo nabadgelyo leh oo sharaf leh ay maalintaa hawshaas u qabsoonto, oo dadka hawshaa maalintaa fulinaya ee arrinta wanaajinayana aad idinku ka kowtihiin ama aad ka mid tihiin. Oo mas-uul uga ah Kulmiyeyba markuu xilkaas si wanaagsan uga soo baxo oo 1642-ka goobood dadkay noo joogaaba ay xilkaas si muddakarnimo ah oo waayeelnimo ah oo ay u gutaan, macnaheedu waxa weeye guushii saasay ku timid wey. Marka adigu guushii halkay ka dhalanaysa iyo sanduuqii guusha keenaya adigaa jooga, adigoo inana, adigoo inana, adigoo akhyaara ayaa goobtaa lagu igmaday. Markaa noqo kii guushu ay ku dhalanaysay sanduuqiisa. Waay markaana Kulmiyaad u shaqaynaysaa, xisbiga Kulmiyaad u shaqaynaysaa, oo murashaxiinta xisbiga Kulmiyaad u shaqaynaysaan, oo taageerayaasha xisbiga Kulmiyaad u shaqaynaysaan, oo naftiina aad u shaqaynaysaan, oo gobolkiina, dalkiina aad u shaqaynaysaan.
Haddii aad tihiin muraaqibiintii xisbiga Kulmiye ee gobolka loo soo xulay, waxaan idinku dardaaraya mas-uuliyad weyn baad qaadi doontaa. Mas-uuliyaddaasi aad qaadi doontaan sida ay tahay inaad uga soo baxdaan oo Ilaahay dartii u shaqaysaan.
Waxay soo xushay xisbigaad u shaqaynaysaa. Mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad u ballaaran. Haddii aad soo gashay muraaqib xisbiga Kulmiye ah, waxaan ku dardaarayaa inaad xisbiga aad u shaqaynaysaan ee muraaqibka aad u tahay inaad u shaqayso.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.